Tababarkan oo loo qabtay ururka warbaahinta hablaha gobolka Nugaal ee NUFJO waxaa soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP si kor loogu qaado tayada warbaahineed ee hablaha. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, waxa uu hoosta ka xariiqay inay doonayaan in ururkan hablaha Nugaal ee NUFJO uu awoodo inuu iskii u taagnaado si isku filan.
De NUFJO naftirkeeda maxaa u qabanayna? Marka su-aasha ay timaado, hadeertan NUFJO waxaa la sameeyey 2000 iyo waxaa weye 12-kii. Hablo yar yar oo asxaaba oo saxafiyiin oo maxaa la yihahdaa niyadna u hayay mihnadan saxaafadda ayaa samaystay. In marka aanu dib usoo kicino oo ururkii aanu waxa weye eegno oo maxaa la yidhaha waxaa loo hire gareeyey, maxaa la yihahdaa, qof la taliya ah oo sameeya profilekii ururka hore u jira, dib update ugu sameeya. Xeer hoosaad ma jirin ururka uu leeyahay, xeer hoosaadkii baa loo sameeyey. Financial policy baa loo sameeyey, siyaasaddii kala hagaysay, maxaa la yihahdaa, dhaqaalaha. Insha Allahu tacaala, haddii noo saamaxdo, waxaanu rabnaa inaanu ama Soomaali waxaa weeye aanu uga dhigno oo kusii darno siyaasadaha kaloo ka dhiman. Ma markasta gacan bay waxa weye idin siinaysaa, taageeray waxa weye diyaar idiin tahay. Ma ahan keliya, maxaa la yihahdaa, gabdhahan gobolkan keliya ku sugan, waa gabdhaha Puntland ku sugan iyo wiilashoodaba, cause intaas way waxaanu ka shaqeynayno.
Agaasimaha waaxda warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Salebaan Siciid Xaaji, waxa uu sheegay in wariye kasta oo ka shaqaynaya hay-ad warbaahineed looga baahan yahay inuu la galo heshiis cad.
Institution warbaahineed in uu leeyahay contract ama qandaraas in uu la yeesho hay-adda uu markaa uu la shaqaynayo, because waxa weye waa heshiis oo ah shaqeeye iyo loo shaqeeye. Muddada intaa leeg sanad baad ila shaqaynaysaa, lacagtaasaad qaadanaysaa. Haddii uu ay dhegi ku xanuunto ama ay dhabarku ku xanuuno, waxaad leedahay fasax intaa leeg, caafimaadka iguma lehid, something like that. Waa inuu jiraa contract. Ma hayo intii aan arkayay, waa run, intii aan arkayay taqriiban hadda malaa 10kii sano u dambeeyay oo martay hal gabadh inay agaasimo ka noqotay idaacad. Inta badan gabdhuhu xataa departments, xataa waaxyo, even sections, xataa qaybo iyo wixii la mid ah, waxaad moodaa that they are inay bannaanka ka yihiin wixii ma garanaysaa darajo ah.
Hablaha saxafiyiinta waa kuwo ragga ka duwan. Mar kastana shaqada ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku waxay noqon kartaa mid caqabad ku keenta, balse waa mar kasta mid lagu dadaalayo in laga saaro caqabadahaasi ay qabaan.
Maxamed Saalaxo, magacaygu waa Mukhaar Cabdiweli Jaamac. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha. Ee fariinta keliya aan hablaha u diray waxay tahay inaysan aaminin gabadhu in horumarkeeda wiil ka hortaagan yahay, inaysan aaminin in caqabad hortaagan ay jirto, laakiin ay aaminto inay iyadu aqoonteeda dhisto, inay iyadu waxa ay qabanayso. Waxa aad qabanaysid, Maxamed, markaada aqoon u lahayn wax ma qaban kartid. Maalin kasta caqabad baa kaa hor imaanaysa. Bal mihnada aad ku dhex jirtaan maalin walba wax barasho u baahan tahay barta, oo iyada intaad barataan, markaad aqoontiina dhistaan, inagu dad kaamila aynu noqono, markaas cidna kuma hor istaagaysa. Bal adigu nafsiyan isku dhis.
Ururada saxaafadda waddanka oo ay MAP ugu horreyso ayaa wada dadaallo lagu xoojinayo doorka haweenka ee warbaahinta. Waxaa tanina kaalin weyn ka qaadanaysaa in la helo xirfadlayaal sare oo habla ah. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.